Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dowlad ka mid a dowladaha Carbaha oo ay Israa'iil siin doonto abaalmarin, maxay u siinaysaa? Waad la yaabi doontaa. Maxay siinaysaa sidaas oo kalena waad la yaabi doontaa. Waa labadaba yani. Okay, waa Daniel Hagari oo dhahaya meeshay Iiraan dabcan soo duqaysay ee ah xarunta difaaca cirka ee Israa'iil ee Nevatim la dhaho, isla meeshaasaan ka weerari doonaa xilliga iyo waqtiga ugu munaasibkasan. Iyo sidaasoo kale sarkaalka ugu sarreeya ciidamada Israa'iil oo ciidamada ugu khudbaynaya diyaargarowga iyo weerarka Iiraan ay u qorsheynayaan. Ninkan waa manduubka ama safiirka u fadhiya golaha ammaanka ama Qaramada Midoobay dheh Israa'iil. Waxaa habeen hore lagala yaabay arrin run ahaantii, yani haddaad sawirka arki kartaan, waan u imaanayna kolley faahfaahinta biidn illahi tacaala. Subxaan Allah, almuhim waa arkaynaa. Sidaasoo kale waxaa jirta janalada target garaysanayo oo uu ka mid yahay dabcan janalkeenaan Dulmidiid oo lagu xayeysiinayo arrintan. Maxay taa? Waan u imaanaynaa sidaas oo kale. Ciddii aragta kolley aragtay. Ayib, caalamka wuxuu u kala saftay labo, laakiin qolo kale na dhexday istaageen. Yay yihiin qoladaasi? Laba dhinac loo kala saftana waa maxay? Ugu dambeyn, Israa'iil ra-iisul wasaaraheeda oo dhahaya waxaan hakinay duulaankii dhulka ee aan ugu soconay Rafax arrimo jira dartooda. Waana dabcan waad garan kartaan hadda Iiraan iyo diyaargarowgan dagaalka ay doonayaan iyo wixii lamidka ah. Nacam, waa kaas iyo videogan oo dhakhaatiirtii Falastiiniyiinta qayb ka mid oo lasoo daayay 150. Waan daawan doonaa biidn illahi tacala. Haddaan ku bilowno, dowladda waa Urdun, dowladda Carbeed waa Urdun kow oo ay Israa'iil siinayso abaalmarinta. U fiirso, abaalmarin maxaa loo siinayaa? Waxaa loo siinaa laba arrin. Kow, inay ka qayb qaadatay difaaca Israa'iil oo ay gantaaladii wax ka soo riday ama droneskii wax ka soo riday, number one. Number two waxa waa in diyaaradaha Maraykanka hawadeeda u fasaxday oo ayna isticmaaleen. U fiirso arrintan haddii ilan waa saxaafadda iyo Yedioth Ahronoth ee Israa'iil ayaa soo warinaysa. Sidaas oo kale miimna wuu soo qaadanayaa journaalka la dhaho ama janalka la dhaho. Marka u fiirso, Urdun waxay tidhi hawadeeda cidma soo geli karto, sababtaasaan usoo riday droneska Iiraan. Laakiin dhinacan kale maxaa soo baxaya? In Maraykanka diyaaradihiisa isticmaaleen hawadeeda, weliba hawadeeda ma ahane ay ka kacayeen qaacidadooda ama saldhigooda meesha ku yaal sida la leeyahay. Okay, marka maxaa lagu abaalmarinayaa Urdun? Waxaa lagu abaalmarinayaa sanadka soo socda ee 2025-ka heshiiskii Israa'iil iyo Urdun ka dhexeeyey ee biyaha, ilan biyaha webiga Israa'iil waxay ka iibisaa Urdun, Urdunaana iskale biyahan Israa'iil qabsatay. Almuhim, waxaa heshiiskaas adiga yani xoogaa waxaa soo galay shakiyo badan iyo inaynan Israa'iil, siday sheegtay dabcan, aynan u cusboonaysiinayn. Sidaa darteeda 2025-ka Urdun waxay ahayd ama noqon lahayd qolo aan biyo haysan haddaynan ilo kale ama Israa'iil iska barbarin. Israa'iil waxay leedahay hadda marka abaalmarin ayaan uga dhigaynaa sanadka soo socda, waxaan ugu daraynaa heshiiskii aan rabnay inaan hakino ayaan siinaynaa biyaha. Waa kaa weliba biyaha yaa iska leh webiga dabcan maxaa la dhahaa? Webiga Urdun. Almuhim, hadalkaasi haddeetan faahfaahintiisa kama gaarayno, laakiin almuhim dowlad Carbeed oo ah Urdun oo la siinayo abaalmarin, sababta loo siinayna waa inay hawadeedana u fasaxday, hawadeedana kasoo riday Iiraan gantaaladii ama droneskii. Ayib, waxaan u gudbaynaa videogan.
איראן רצתה לפגוע ביכולות אסטרטגיות של מדינת ישראל, זה דבר שלא היה בעבר. אנחנו נערכנו במבצע מגן ברזל.
Almuhim, awalba ma aanan fahmi lahayn, laakiin halkaa haddana aan geeyo xoogaa.
ביום שני שעבר, חמישי בבוקר, הוא כבר נחת בארץ.
Wuxuu dhex taagan yahay markan sida la leeyahay waa saldhigga Nevatim oo ah meesha Iiraan weerartay. Qaacidadan ama saldhiggan waa saldhigga hawada ee dhinaca dabcan aadkay aadka ay hubka u yaalaan ee diyaaradaha u yaalaan oo ay Israa'iil macnaha ka difaacdo qaybo ka mid a dhulkaasi. Almuhim, Iiraan meeshay weerartay, marka meeshaasi ayuu leeyahay annaga waan ka weeraraynaa. Waa Hagari, sarkaalkana ciidamada meeshuuba la joogaaba. Arrintaasi waa taa, waa arrin un ziyaado ah. Maxaa yeelay goorma xaleto waxa ay isku raaceen golahooda wasiirada inay weerarayaan, laakiin goorma kolley waan arki doonaa. Xilli walba ayaa laga yaabi karayaa inay weeraraan. Ogow, Maraykanka wuxuu yidhi annaga kuma jirno, idinlama weerarayno. Israa'iilna waxay leedahay waxaan ururinaynaa adiga taxaaluf, koox ama wadamo aan ku midaysan nahay oo isla siyaasad iyo isku maskax aan nahay, Iiraana necab ayaan raadinaynaa si aan u weerarno ayay leeyihiin. Kolley waan arkaynaa, xilli walba ayay dhici kartaa in arrintaa ay dhacdo, laakiin wuxuu leeyahay xilliga lahjadii Iiraan weeyaane iyo waqtiga ayaan dabcan weerari doonaa. Aanu imaano ninkan iyo xayeysiinta iyo weerarka dabcan socda.
Ugu horeyn wuxuu hayaa waa sawirka Masjidul Aqsa, korkiisana ay marayaan diyaaradaha droneskii dheh iyo gantaaladii Iiraan ayaa maraya. Marka Qaramada Midoobey ayuu tabletkiisa intuu soo qaatay ama iPadkiisa wuxuu ahaadaba, wuxuu tusayaa oo leeyahay: "Fiiriya, ha Islaamka muqadasaadkooda xataa hee way qiimeyn waayeen. Soo ma jeedid? Macnaha meeshan waa meel muqadas u ah Islaamka, sawaariikhda fiiriya cirka." Video u shiday. Almuhim, arrintaasi arrin waxay ahayd aad loola yaabay. Yacni ma Israa'iisha u diidda musalliinta inay ku tukadaan, ma Israa'iisha masaajidada burburisa dadka qaarkiisa sidaasay leeyihiin ayaa hadalkan ku hadli karta arrinta? Laakiinse aan ka yaab waxay tahay, hadday to videogii marka aan soo gelinay channelkeena kan Dulmidiid, waxaan ku arkaynaa hee isla xayeysiintan kan, wallahi kan ayaaba ku jirtaba. Almuhim, waxaan aadnay marka aan ku dhufanay meeshii adiga advertiserka, kadibna adiga waan report garaynay oo adiga waan ka saarnay. Macnaha sidaasay tahay, way kugu soo dhex dhuumanayaan. Almuhim, wixii soo fakadaba sidaasaan u tuuraynaa, laakiin wax la yaab leh ahayd inaan channelka ku aragnay xayeysiintan. Macnaha waa safiirka Israa'iil ee Qaramada Midoobay iyo dabcan sawirka ama videoga Masjidul Aqsa isagoo sidaa u haya. Arrintaasi waa taa. Okay, waxaan u gudbaynaa adduunka wuxuu u kala baxay Maraykan, Ingiriis, almuhim reer galbeed Israa'iil la jirsadeen, Iiraanay eedeeyeen. Dhinacan Ruushka iyo China way diideen inay Iiraan eedeeyaan, bal Israa'iil waxay ka codsatay in ay Iiraan eedeeyaan maadaama ayna soo weerartay dheheen. Ruushka waxay dhaheen: "Ma xasuusano oo mana ogin in Ukraine xilligay ay wax nagu soo tuuraysay ama ayna soo weerartay in Israa'iil haddaad tihiin aad eedeyseen, ma xusuusano, sidaa darteed sorry." Laakiin hadda waxay eedeynayaan Israa'iil. Marka Iiraan ay la jiraan waa Ruushka iyo China, dhinacan reer galbeedkana Israa'iil ay la jiraan. Okay, Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraat iyo dhexday istaageen, waxay dhaheen: "Annaga Iiraan nama eedeynayno, Israa'iil lama eedeynayno, tafteeka bannaanka haba yaraatee, annaga arrintaa uma hayno, tabar uma hayno, marka nagu kala wada." Waana dadka ugu badan ama dowladaha ugu badan ee hoos ka shaqeynaya hadeerta inayna meeshan dagaal ka dhicin. Maxaa yeelay ayaga waxay aad ugu mashquulsan yihiin horumar iyo yani wax dhisid iyo yani maalgashi iyo ciyaartoy soo gadasho iyo wixii la midkaa. Sidaa darteeda dadka ugu neceb maanta inuu dagaal dhaco, marka xataa la fiiriyo Maraykan, Yurub iyo waaba kuwaas ay difaacayo dagaalka diyaar ku ah, laakiin kuwan waxay leeyihin: "No, no, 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 sarahan dhaadheerka iyo quruxdan ma rabin in laga taabto." Almuhim, xaaladaas ayay ayagana u kala safteen adduunka. Qaybta ugu dambeysa ama qaybta ugu dambeysa inta ka horeysa dheh, Netanyahu wuxuu leeyahay: "Waan hakinay weerarkii aan Rafax ugu soconay ee dhulka ahaa." Falastiiniintan Ilaahay ay u mahad celinayan, waxay leeyahay: "Alxamdulilah, Ilaahay subxana wa taala nagu soo daayo." Laakiin waa kaasa. Maxaa loo hakiyey? Arrinta Iiraan iyo kala hadalkeeda iyo wixii lamidka la leeyahay, laakiin tafaasiil sooma bixiso. Waxa uuna leeyahay intaa ka badan tafaasiil ma bixin karo. Taasi waa taa. Smotrich, ninka wasiirka maaliyadda ee Israa'iil, arrin aad iyo aad loola yaabay ayuu ku hadlay oo ah, wuxuu leeyahay waxaa ku sugan Gaza milyan oo naaziyiin ah oo Hitler oo kale ah, sidaa noo neceb oo raba inay annagana laayaan. Sidaa darteed uu leeyahay waa in aan qabsanaa Gaza annaga, nidaam tacliimi u samaynaa, ciidamo ayaga ka mid ahna oo aan maskaxda ka bedelnana aan meesha dhignaa, si dadkaasi yani tacliin ahaan iyo ciidamo ahaanba loo bedelo. Sidaas ayuu leeyahay hadalkiisaas. Ugu dambeyn videogaan shideynaa marka.
أفرجت قوات الاحتلال الإسرائيلي عن عدد من الأسرى الفلسطينيين الذين جرى اعتقالهم خلال الحرب المتواصلة على قطاع غزة، ووصل البعض منهم إلى مشفى الشهيد أبو النجار هنا في مدينة رفح جنوب قطاع غزة.
Okay.
من بين هؤلاء ضباط في الإسعاف التابع للهلال الأحمر الفلسطيني بعد أن جرى اعتقالهم في مدينة خان
Waxaan dhaafinaya xoogaa gacmahooda iyo marka ayna tusayaan.
وفدنا
طبعا احنا قضينا رمضان فيه، رمضان صعب كان، يعني رمضان ما حسيناش في رمضان. طبعا انت مكلبش بالحديد، انت طول الفترة مكلبش بالحديد ومغمى. ال 51 يوم انا اللي قعدتهم ما نفكش الكلبشات ولا الغم.
Almuhim, 51 maalmood ayay xirnaayeen, gacmahana way ka xirnaayeen, lugahana way ka xirnaayeen. Wuxuu leeyahay hadalkaasi weliba waan soo dhaafay. Almuhim, anaa idin sheegaya hadda kuma celinine. Macnaha dhakhtaray noogu wacayaan markaan dhibaatoono, ayna dilaan, ayna jir dilaan. Dhakhtarkii inta uu soo socdo wayna sii dilaayaan, dhakhtarkii oo nala joogana wayna dilaayaan, markuu naga tagana wayna dilaayaan. Yacni xanuunkii la iga daweynayay oo dhibaatada ayaga ii geysteen ayay haddana sidaasoo kale igu samaynayaan. Marka wuxuu leeyahay dhakhtarka macnihiisa waa maxay? Yacni haddii wixii lanaga daweynaya isla haddana lana dilaayo oo dhaawacii lasii macnaha samaynayo sida in loo dhibo. Almuhim, wuxuu leeyahay Ilaahay waxaan ugu mahadinaya inuu na soo daayey oo aan ka soo baxnay. Waa 150 Marka Israa'iil waxay usoo daysay lama yaqaano haba yaraatee, laakiin Bisha Cas ee Gaza ayay u shaqaynayaan, wayna usoo laabteen, shaqadooda usoo laabteen. Almuhim, arrinta ayaa cusub, waana 150 qof. Waa gargaarka degdega iyo yani ambalaasyadii ay ka shaqaynayaan, waa adiga dhakhaatiirtii iyo raggii la kaxeystay weeyaan, subxaan Allah. Almuhim, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya biidn Illahi tacaala. Lacalla haddii wax ziyaado uu jiro, maxaa yeelay arrinta weerarka xilli walba ayaa dabcan laga yaabi karaa in wax dhaco. La okaadi, waxba uma jeedo. Maya, haba yaraatee weli maya. Insha Allahu tacala kole wixii soo kordha soo idinla socodsiin doona Ilah idinkiisa. Bal siday idinla tahay, khaasatan arrinta ah in Israa'iil ay isticmaalayso Masjid Al Aqsa, una isticmaalayso yani inay ku beerjilecsato muslimiinta caalamka, oo xayeysiinba hadda lacag lagu bixinayo in janalada muslimiinta la geliyo, say idinla tahay? Oo qarmadoodana arrintaa loo soo bandhigay, macnaha meesheeda dhahaya macnaha Iiraan waa kaasa shiico weeyaano, muslimiinta macnaha suniyiinta ama ixtiraamto iyo kada wixii la midka, balse ay kula tahay? Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Macadka Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maasha Allah, shirkadda Minara waa shirkad guryaha ka dhista Nairobi, beeceeduna aada u hooseeyo, discount badanna ay bixiso. Waxaan ugu talagalnay guryahan dhiseen inay dadka walaalaha ka faa'iideystaan. Guryahan dhisna waa guryo payment plan, qofka 30% u bixina, lacagta kalena 4 sano ku bixina. Guryo agabkii oo dhan loo dhamaystira, masaajidka, madaariista, gymamka, swimming poolada, supermarket, cafeteriada, oo leh basement aada u sareeyo. Waxaana lacagta lagu bixinaya muddo 4 sano, wax interest ma leh. 30% ayaa bixinaysa, lacagta kalena 4 sano ayaad ku bixinaysaa. Fursadaha jiro qaaliga aan bixino oo golden dayska iyo Ramadaanka waad ka faa'iideysan kartaan. Guryihii hore waxbaa ka banaan, guryaha casrina waa jiraan soo socda, isagana wax ka banaan yihiin. Intaba haddaad u baahantahay inaad guri iibsatid Nairobi, shirkadda keliya aad kala xiriiraysid waa shirkadda Minara Homes. Aada iyo aad ayaad u mahadsantiin.
Shirkadda Minara Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minara Homes. Minara Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.